Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan wuxuu ka mid yahay casharadeen imtixaana ahaa ee A1 levelka aynu kusoo post gareyn jirnay platformyada uu leeyahay Cilmi Academy. Cashirkan ciwaankiisu yahay home. Home waa guriga. Ereyga koowaad, front door. Front waa horay, oppositekeedu wuxuu noqonayaa back oo xagga dambe ah. Door waa albaab. Marka front door hadday isqabtaan, waa albaabka hore guriga laga soo galo. Ereyga labaad, gate. Gate waa gaanjeel, gaanjeel. Ereyga saddexaad, kitchen. Kitchen waa jikada ama kushiinka. Ereyga afraad, stairs. Stairs waa jaranjarada guriga lagu fuulo. Tusaale, guryaha dabaqa dadka degan, qofna liftigu raacaa, qofna maxay ahayd jaranjaro fuulaa. Marka jaranjarada waxay noqonaysaa stairs. Haddii guriga banaankiisa ku taalo, taa waxaa la yidhahdaa steps. Steps marka way kala duwan yihiin kasto. Jaranjaro kale waxaa jirta guryaha lagu fuulo, ama guriga tusaale markii meel fog aad wax kasoo degsanaysid ama guriga saqafkiisa aad fuulaysid, taa waxaa la yidhahdaa ladder. Ladder waa ladder. Ereyga shanaad, bedroom. Bedroom waa qolka jiifka. Ereyga lixaad, living room. Living room waa qolka fadhiga ama sitting room bay isku micno yihiin. Ereyga toddobaad, lift. Lift waa wiishka. Ereyga shanaad, bathroom. Bathroom waa musqusha qubayska, bathroom. Washroom waa dhihi kartaa. Musqusha waxaa kaloo la yidhaahdaa toilet, toilet. Ereyga sagaalaad u dambeeyo, window. Window waa daaqada, window. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.